Waxay u baahan yihiin in la isku xidho dadka halkan, dhaqanka, afka, diinta, maaragtay, wada jooga, fahamka juqraafiga iyo taariikhda deegaankii ay ka yimaadeen, ay ku dhasheen.
Lacagta marka aanu soo ururino ayaanu officeka ku bixinaa intii dee aan wax kale aanu heli lahayn. Marka officeka hadda wuxuu noo furan yahay almost one year.
Garabkayga waxaa taagan gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee Toronto, Suur Cabdilaahi Yuusuf oo ku magac dheer Suur Dhegweyne. Soo dhow, Suhur.
Hoda, waad mahadsan tahay, thank you. Hargeysaan joogaa MMTV, maasha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin inaad officekiina igu casuuntaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal Somaliland ka warrano, dadkii xaggaasi reer Somaliland iyo siyaabahaad uga qayb qaadataano.
Toronto waxaanu haysanaa community hadda aanu asaasnay 2016kii oo jaaliyadda cusub ee Toronto timid ay abaabuleen. So waxaanu ka qayb qaadanay inaanu office furno after 20 years. 20 sano kadib baanu office furnay communityga ah, taas oo aanu jaaliyadda Toronto qofkiiba kasoo qaadno $120. Marka waa sanad paymentkii, bishii waa $10. Marka 120 baanu ka qaadnaa, waan diiwaangelinaa. Lacagta marka aanu soo ururino ayaanu officeka ku bixinaa intii dee aan wax kale aanu heli lahayn. Marka officeka hadda wuxuu noo furan yahay almost one year. Marka waa guul fiican aan hore ugu marnay oo aan dee offisyadii hore xidhnaa 20 sano ka hor la xidhay aanu hadda dib u abuurayno. Marka jaaliyadda Toronto wayna garab galaan, jaaliyad aada u wanaagsan weeyaan oo doonaysa inay hore u maraan oo communityyada kale wax aanu la qaybsanno, yeah. Wuxuu ka saacidaa dadka Somalilanderka ah ee magaalada yimaada haddii looga baahdo waraaqo aqoonsiya aanu de inay Somalilander yihiin aanu u cadaynayno. Dadka waaweyn ee seniorkana waanu u yeedhnaa, meesha ayay ku sheekeeyaan, waxay caawiyaan youthka wixii doonaya in ay af Soomaaligii bartaan. Hadda iskuulka macalin baanu hire garaynay oo af Soomaaliga caruurta baraysa, activityga basketballka oo kale, kuwaasna waa la sameeyaa. Marka Somalilanderka jaaliyadoo dhan waxay guddi doonayaan inay volunteer ku wada shaqeeyaan oo ay dee aan hore u marno, because community kale oo ayaa jira oo aada u weyn, but annaga hadda waan soo aasaasaynaa, waxaana isleenahay hore baad u mari doontaan. Sanadkii 2021kii waxaanu sameynay mudaharaad 20 May 18, then xaflad baanu sameynay. Haddana 2020 2023giina same thing baanu sameynay oo aan mudaharaadkii horeysiinay, then xafladdii ugu weyneed ee North America aanu ka dhignay magaalada Toronto. Waad mahadsantahay, thank you.
Suhuur aad baan soo dhaweynayaa, Suhuur Cabdilaahi Yuusuf, Suhuur Dhegaweyne, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee Toronto. MMTV baan ku casuunay, annagaa ku casuunay, kusoo dhaweynay, halka noogu timid. Aad baan uga mahadnaqayaa inay maaragtay noo soo ajiibtay, inay nagu soo booqata halkan. Nuxurkaygu waxa weeyaan jaaliyadda halkaasi qiimo badan bay leedahay, dad qiimo badan leh, aqoon leh, karti leh, dhalinyar ah, faham badan, mustaqbal wanaagsanna leh ayaa jooga Toronto iyo guud ahaanba waddanka Canada. Waxay u baahan yihiin in la isku xidho dadka halkan, dhaqanka, afka, diinta, maaragtay, wada jooga, fahamka juqraafiga iyo taariikhda deegaankii ay ka yimaadeen, ay ku dhasheen, maaragtay, ama noloshoodii waalidkooda ay ka yimaadeen, inay waxaasoo dhan ay bartaan.
Marka Suhuur halkan insha Allah intii joogtana xidhiidho iyo isfaham labada dhinac ayay samaysay, dadaalkaana waan uga mahadnaqaynaa. Halkaana kaalin muhiima ayay ku leedahay. Jaaliyadaasina jaaliyad dhisan oo qiimo badan leh oo maaragtay dadka u taga, oo aan dadkii la joogay 2019 aan ahaa ee dadkii booqday ahaa, si qiimo furan oo aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay niyad fiican ii soo dhaweeyey bay ka mid ahaayeen Suhuur iyo Deeqa iyo asxaabta iyo dadka halkaa joogaba. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Laakiin nuxurku waxa weeyaan laysku xidhnaado, lays ogaado, laysfahmo, laga shaqeeyo wanaagga, daljacaylka, ilaalinta maaragtay horumarka, dhaqaalaha, maaragtay waxistarka, aqoon isweydaarsiga, noloshaasoo dhan in laga shaqeeyana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka in la is ilaashado oo dadka qurbuhu ay dalkoogiyo gudahooga ilaashadaan, oo maadaamay dadkoogii ku hadheen inaanay iyagu dib u dhibaatayn oo aanay culays saarin dalka, oo dad badan oo iminka laga cawdaa way jiraan, laakiin aanay dalka dhibaato u geysan oonay dalka kala qoobqoobin oo dadka kala kaxayn oo dadka isnac qaadsiin ayaa iyagana looga baahan yahay. Waajibkooda ay yihiin dadka qurbaha, maadaamana iyagu wadankii ku sugnayn, dalkoodiina uu yahay, laakiin dadka jooga ay ilaaliyaan iyaguna mas'uuliyaddan ay isa saaraan. Suhuurna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.